Degmada Gacan Libaax oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa maanta si ballaadhan looga fuliyey ololaha nadaafadda. Ololahaasi nadaafadda ee laga fuliyey degmada Gacan Libaax ayaa waxaa horkacayay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Cumar Axmed Aadam, howlwadeennada kala duwan ee degmada Gacan Libaax, ururada bulshada rayidka, shirkadaha ganacsiga iyo shacabweynaha kala duwan ee ku nool degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, guddoomiye ku-xigeenka iyo howlwadeennada kala duwan ee degmada Gacan Libaax, waxayna ka warbixiyeen ololahaasi nadaafadda ee laga fulinayay degmada Gacan Libaax.
Ilaahay baa mahadle maanta inoo suurtageliyey inaynu ka wada qayb qaadanno oo aynu ka wada muuqanno dhammaanteen, saqiir iyo kabiirba, ilmaha yaree naaska la nuujinayo iyo keena inoogu weynba, inaynu ka wada qayb qaadanno, aynu goobjoog ahaano oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa hooyooyinkay hortayda taagan ee 13-ka dalladood ka kooban ee degmada Gacan Libaax ayaa mahad gaara leh oon uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaaleweynaha dowladda hoose ee qaybta ka ah degmada Gacan Libaax oo ugu horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimkiisa la shaqaynaya oo dhan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Haddaan intaa kaga imaado, maanta waxa weeyaan waa maalin inoo astaysan inaynu magaaladeenna ka nadiifinno intaynu kari karno qashinka. Waxa weeyaan waa maalin bil kasta inooga qorshaysan, bil kastana waxaynu doonaynaa, ma wada dhammayn karno ise, inaynu qayb qaadanno oo aynu qayb iska nadiifinno. Labadii bilood ee ugu horreeyey qashin badan baa magaalada ka baxay oo laga saaray. Qashinkaa faraha badan ee baxay waxaynu doonaynaa inaynu sii wadno intaynu ka suulinayno, aynu ka dhammaystirayno. Waxa weeyaan qashinku ma dhammaystirmayo mana dhammaanayo, maxaa yeelay innaga uu inaga yimaadaa, qof kasta oo bashara ayaa qashin sameeya. Sidaa daraaddeed haddaanaynu maalin kasta iska gurin oo aanaynu iska habaynin, waxa weeyaan wax dhammaanaya maaha. Waxaa qashinka inoo raacaa waxa weeyaan meelaha laagaha ah ee garawaa uu ka buuxo ayaynu iyadana bannaynaynaa. Waxa weeyaan meelaha ugu badan ee qashinku qabta weeyaan.
Waa maalin kale oo milgaheeda iyo maamuuskeedaba leh, oo maalin ka mida maalmihii aynu ku hagaajisanaynay ama ku nadiifinaynay ama ku qurxinaynay caasimaddeennii Hargeysa iyo weliba dhammaan sideedii degmo. Waxaanu ku sugannahay degmadii Gacan Libaax. Waxaanu saaka ka qaadnay ololihii nadaafadda ee bilu dambeeyey Khamiista ahaa. Waxaa saaka nagu wehelinayey goobtan iyada oo nagala galay ololahan saaka salaadda hore nala bilaabay ama ku-xigeenka caasimadda Khadar Nuur. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bulshada ku dhaqan xaafadda oo iyaguna qayb libaax leh ka qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, iyagana la ilaabi karin, shirkadda Iska Sparebad, shirkadda Telesom Electric, Al Aamin Pharmacy. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida milgaha iyo maamuus kale ee uga soo qayb galeen ee gaadiidka iyo cagafyadaba noogu keeneen. Waxaan idin leenahay naga daalina haddii Ilaahay idhaahdo. Inta maanta naga maqanna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inay tiriibka xiga insha Allahu tacaala ka soo qayb geli doonaan. Maayar, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa saaka hawshaa culus eed nagala gashay degmadii Gacan Libaax. Waanu kuu mahadnaqaynaa. Insha Alla daali mayno haddii Ilaahay idhaahdo. Inta Hargeyso nadiifa la helayo waynu wadaynaa. Hargeyso qurux badan oo cagaaran oo nadiifa intaynu helayna haddii Ilaahay idhaahdo waynu wadaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantood waanu mahadnaqaynaa bulshadii nagala qayb gashay, communitigii xaafadda, ciddii wixii contribution soo bixisay.
Maanta Ilaahay wuxuu inoo suuro geliyey inaan isku nimaadno xaafadda 150-ka, gaar ahaan xagga kilirka xigta. Degme ahaan waxaa noo qorshaysnaa oo beryahan baanu ka shiraynay sidii ugu qurux badnaan lahayd meeshaas aad arkaysaan ee hawsha badan leh inaannu ka nadiifinno. Waxaa Ilaahay mahadiya maari ku-xigeenku inuu naga soo horreeyey oo meeshaa ilaa saaka noo taagnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya uu ku ammaanayay maari ku-xigeenku waa nin dhalinyara oo aan daalayn oo diyaar u ah inuu naga soo horreeyo annagoo shaqaalaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha qiimaha badan ee dalladaha ee 13-ka ee dallad kasta ay ka kooban tahay 200 iyo wixii ka sii badan. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad noo garab taagan tihiin, idinkaanu waxaan ku nahay. Waxaa kalood aad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaabaha leh ee aad noogu timaadeen.
Maamulkii degmada Gacanlibaax oo guddoomiyuhu hogaaminayo, guddoomiye ku-xigeenkii, maayarkii, dhammaan waxaanu loo diyaargaroobay waa nadaafadda, ololaha laga qayb qaato.
Aynu sidaa hawsha ku wadno.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah shacabka, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha ganacsiga ee ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadda ee laga fuliyey degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, waxayna dhammaantoodba u mahad celiyeen maamulka dowladda hoose, gaar ahaan maamulka degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya afhayeenka shirkadda Iska Sberbad, waxaannu ka qayb qaadannay ololaha nadaafadda, gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax qaybta 150-ka, iyadoo aannu qaadannay baaqii ama amarkii maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Ma baaqaasi waxaana soo gaadhsiiyey oo mahadda iskaleysna Cumar Axmed Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, ninkaasi oona soo gaadhsiiyey amarkii iyo baaqii oonu mar labaad amarkii ka qaadannay. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Iska Sberbad, waxaan dadweynaha kula talinayaa, war haddaynaan xashiishka iska qaadin, hay'adinoo iman mayso, inaga qaad mayso. Marka waa inaynu garab istaagnaa maayar ku-xigeenkeenna iyo maayarkeenna da'da yar laynu doorannay ee Ilaahayna siiyey, inaynu garab istaagnaa.
Hawshan aynu haynaa waa hawl aad iyo aad u qaali ah, waa hawl wax badan magaaladeennii ka tartay, waa hawl fayadhowrka iyo caafimaadka iyo waxa weeyaan bilicda intaba wax weyn ka tartay. Intaa markaa ay joogeen golaheennan cusub ee dawladda hoose ee deegaanku inta uu yimiday, wax aad iyo aad u weyn laga qabtay, dadkii la tusay wixii marka hore dhexdooda yaallay ee aanay u fiirsanaynin ama aanay arkayn.
Anigoo istisidaan unina xambaarsan ayaan ka shaqa, waxaan ka socdaa dalladda Kasmaal. Waxaan ka shaqaynaynaa nadaafadda dalka. Annagoo istisidno carruuriina sidana ayaabaanu ka shaqaynaynaa. Waxa weeyaan maxay tolay dalkayagaan u halgamayna aniga carruurtuba yar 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 iyo waaweynba.
Annagu waxaanu nahay dalladda Hoodaale. Waxaanu ka soo qayb gallay ololaha nadaafadda. Khamiis kasta oo ololaha nadaafadda la wadana annagu heegan baa.